Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar degdeg ah oo gordhowta soo baxay. Wararkaan idiin hayna waxaa ka mid ah howlgal culus oo dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay ka geysteen Khan Yunis ayaa dhimasho iyo dhaawac ciidamo fara badan oo Israa'iilina loogu geystay kadib markii dabin la yaab leh loo dhigay. Waxaa lagu soo warramayaa cisbitaalada ku yaala Talaabiib iyo Qudus dhaawaca in la dhoobay. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ciidamada Israa'iil oo meydka iyo dhaawaca ka daabulaya Khan Yunis oo maalmaha noqotay lama galay. Waxaan idiin haynaa askarta la dilay, warbaahinta Israa'iil sida uga hadlayso xaaladan soo korartay gudaha Israa'iil. Waxaa ka bilowday hadalhayn iyo dhaleecayn culus, iyadoo la sheegayo khasaarahan inuu yahay mid ka mid a khasaarihii ugu ballaarnaa ee ciidanka Israa'iil soo gaara tani markii dagaalka uu bilowday. Warar xasaasi ayaan qaybta labaad ee barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Ruushka oo ka jawaabaya weerarkii Ukraine ay ku qaaday saldhigyadiisa aynu ku burburisay diyaaradaha duqeynta istaraatiijiga ayaa duqeyn culus waxa uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la beegsaday magaalada Kiev. Magaalooyin fara badan ayaa si xun loo duqeeyey. Ukraine laftigeeda duqeymo culus bay qaaday. Laba garoon oo diyaarad ayay weerartay. Waxaa la isweydaarsaday duqeymo aad u culus. Inta aanan idiin soo gudbin howlgalkii maanta ka dhacay Gaza iyo ciidanka Israa'iil sidii loo galay, waxaynu ka hormaraynaa duqeynta Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsadeen. Sidaad la socotaan oo wararkayga aad kula socoteen toddobaadkii lasoo dhaafay, Ukraine waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu ballaarnaa, weerarka loogu magacdaray Shabaqa Caarada. Weerarkaas waad ka warqabtaan, dhowr jeer baa barnaamijka ka diyaarinay. Waxaa la duqeeyey saldhigyo ku yaala gudaha waddanka Ruushka. Xitaa waxaa ka mid ah Siberia, 2000 oo kilomitir meel u jirta Ukraine ayaa duqaysa. Weliba waxaa loo adeegsaday duqeyntaasi si cajiib ah. Konteenaro ayaa waxaa lagu diyaariyey diyaaradaha droniska. Markaasa waxaa la agdhigay konteenaradii oo gawaarida xamuulka saaran agagaarka saldhigyada militariga. Halkaas ayaa waxaa ka duulay diyaaradihii daroonka ahaa. Arrinta cajiibka xitaa waxay ahayd konteenarka qaybta sare isfuraysa, diyaarad daroona ka soo baxaysa. Weerarkan xitaa waxaa la sheegayaa, waa sida Ukraine hadalka u dhigayso, in cidna aysan gacan ka siin, ha noqoto CIA da iyo laamaha kale ee sirdoonka reer galbeedka. Waxay leeyihiin annaga ayaa fulinay, gaar ahaan sirdoonka ciidamada Ukraine. Hal sano iyo bar baa la diyaarinayay. Putin dharbaaxa lagu dhuftay. Diyaaradihii waaweynaa ee istaraatiijiga ahaa ee duqeymaha geysan jiray ayaa la burburiyey. Weliba diyaaradihii oo la duqeynaya ayaa lasoo duubay. Diyaaraduhu waa diyaaradan caynkana, waa diyaarad Ruushka uu jecel yahay, aada qaali u ah. Ugu yaraan lix diyaaradood ayaa lasoo bandhigay oo la gubay, laakiin Ukraine waxay ku andacoonaysaa dhowr diyaaradood oo kala duwan inay gubtay, ha noqoto diyaaradan iyo kuwo kale oo iyaga laftooda diyaaradaha dagaalka. Weliba diyaaradahan waxay xambaaraan nuclearka. Habeennimadii xalay, sidaad kula socoteen barnaamijkii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu la hadlay Putin. Wuxuu yidhi: "Jooji weerarka aad maleegayso iyo jawaabta aad wadid." Laakiin Putin waa diiday. Haddaba duqayntii ayaa dhacday. Aynu ka hormarna markaa wararka ugu dambeeya wakaaladaha wararka ay soo tabinayaan. Waxaa la sheegayaa in Ruushku waa berigii saakay iyo saacadihii lasoo dhaafayba in uu weeraray dhowr gobol oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in la duqeeyey magaalada Kiev ee caasimadda, sida uu sheegayo duqa magaaladaasi Vitali Klitschko. Waxaana halkaasi ku dhintay afar qof. Wararku waxay sheegayaan in dad intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Macluumaadkan waxaa ka mid ah 400 oo diyaaradaha droonka ah iyo 40 gantaalo nooca balastiga ah ayaa lagu burburiyey kaabayaashii korontada, kaabayaashii kale ee muhiimka ah ee biyaha, goobaha tareenadu ay maraan. Sidoo kale waxaa la burburiyey guryo dad caadi ay degan yihiin, sida hadalka u dhisay Ukraine. Waxaa kaloo la beegsaday wadooyinka tareenada iyo maxadooyinka. Khasaarad ballaaran ayaa soo gaaray waddanka Ukraine, iyadoo duqeyntan ay ahayd duqeyn lagaga jawaabayey weerarkii Ukraine ay qaaday. Dhowr gobol oo kala duwan oo ka mid ah waddanka Ukraine ayaa sidoo kale duqeyn lala egtay. Ukraine ayana waxay qaaday weerar aad u culus.
Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka waxay sheegtay 174 diyaaradaha droniska inay soo riday. Sidoo kale waxaa la sheegay in la weeraray gobollada Kursk, Belgorod iyo jasiiradda Crimea oo Ruushka uu ka qabsaday Ukraine sanadkii 2020 iyo 2014-kii. Waxaa la sheegayaa Ukraine inay adeegsanaysay gantaalka nooca loo yaqaano Three Neptune oo ah gantaalada la hago, waxaana lagu weeraray badda Black Sea. Macluumaadku waxay kaloo sheegayaan in Ukraine ay ku andacoonaysa in ay weerartay laba garoon dayuuradeed oo ku yaala gudaha waddanka Ruushka, gaar ahaan garoomada la yidhahdo Saratov iyo Ryazan, sababtuna ay tahay inay ka hortagtay halkaasi weerar laga soo qaadi lahaa, sida uu sheegayo taliyaha ciidamada Ukraine. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah in la burburiyey warshado shidaalka sifeeya iyo xarumaha kaydka shidaalka, sida Ukraine ay ku andacoonayso. Dagaalkan iminka wuxuu gelayaa baa laleeyahay weji cusub, xaaladuna waa sii adkaanaysaa. Weli waxaa leeyahay suurtagal waxaa ah Putin inuu adeegsado gantaalka nooca loo yaqaano Iskander. Weli lama gaarin gantaalka la yidhahdo Shaydaan 2, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu isticmaali doonaa gantaalka la yidhahdo Iskander. Iskandarna hal mar buu isticmaalay Vladimir Putin dagaalkan intii u socday. Wixii ku soo kordha wararkaasi iyo dagaalka Ukraine iyo duqeymaha culus iyo jawaabaha la bixin doono iyo xaaladda oo laga cabsi qabo inay faraha ka baxdana, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa tahay, goordha waxaan u gudbi doonaa dhanka Gaza oo saakay howlgal culus oo ka dhacay, dhimashadii ugu ballaarnayd ee ciidanka Israa'iil soo gaartay tani markii dagaalkan uu bilowday ayaa dhacday. Barnaamijkii wararka maanta ee goordhaweyta baxay waxaan idinkugu soo gudbinay warbaahinta Israa'iil oo ka qaylinaysay laba howlgal oo ka dhacay Jabaaliya, gaar ahaan Baytalaaxiya iyo Shujaaciya, iyo howlgallo kale oo ka dhacay Khan Yunis. Khubarada Israa'iiliyiinta, falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda iyo militariga afka ay gacanta saarteen. Waxaa laga hadlayay weerarka ka dhacay Baytalaaxiya iyo Jabaaliya oo loo adeegsaday diyaaradda nooca daroonka oo xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, diyaarad intay isticmaaleen dusha sare ay ciidanka Israa'iil uga soo daadiyeen bambooyin. Waxaa leeyahay markii ugu horreysay ayay ahayd, laakiin weerarkaas weerar ka daran baa dhacay. Saaka waxaa la isu galay Khan Yunis. Sidee wax u dhaceen? Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Kataa'ibul Qasaam, ayaa waxay sameeyeen guri ku yaalla Khan Yunis ayaa miinooyin gebigiisaba laga buuxiyey. Kadibna ciidanka Israa'iil oo roondo marayay, meel ku marayay, oo 12 askariya ayaa la xabadeeyey. Hawshaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa dabin. Markii la xabadeeyey, ciidanka Israa'iiliinta waa soo yaaceen, gurigii bay soo galeen. Hal mar ayaa gurigii la qarxiyey, askartii gurigii baa kusoo dumay, kala orod iyo kala carar baa dhacay. Intaas kuma ekaan sheekadu, rag baa u diyaarsanaa dagaalyahanada iska caabinta ka tirsan. Warbixintan waxaa tibinaysa warbaahinta Israa'iil, warbaahinta Falastiiniyiinta, telefishinka Aljaziira, wakaaladaha wararka oo ay ka mid tahay Anadol. Meel walba saacadan waxaa laga hadlayaa wixii maanta ka dhacay Khan Yunis. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil gurigeenu kusoo dumay, gurmad meel walba, diyaaradihii dagaalka ayaa meel walba iskaga yimid. Sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa meel walba iskaga yimid. Waxaa lagu soo warramayaa shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, waa inta Israa'iil ay qiratay, in halkaasi lagu dilay. Sidoo kale laba askari ayaa lagu dhaawacay. Aan idin tusno mid ka mid a cisbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil oo dhaawaca la daldalayo. Halkan waxaad u jeedaan dhaawacii intii laga soo dejiyey diyaaradihii qumaatiga u kacay lala kala ordayo, ka gaarsiiya, ka gaarsiiya, ka gaarsiiya socota. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqata sawir laga qaaday mid ka mid a diyaaradaha helikobtarada ama kuwa qumaatiga u kaca nooca Black Hawk la yiraahdo oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo dhaawacii soo dejinaysa. Waa magaalada Talaabiib. Xaaladdu way adkaatay. Haddaba aynu eegno warbixin arrimaha laga qoray wakaaladaha wararku ay tibinayaan. Waxaa lagu soo warramayaa in warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay in weerar gaadma ah oo ka dhacay Khan Yunis in lagu dilay shan askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, labana si xun loo dhaawacay. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa ciidanka in lagu soo hogaamiyey guri ku yaala ee Khan Yunis, kadibna waxaa la sheegay in gurigaasi ciidanka lagu qarxiyey. Askarta tirada waxay ahayd 12, waxaana warkuntaasi ku darayaa in ciidamadan ay ahaayeen Ciidamada ugu tayada wanaagsan uguna tayada sarreeya, isla markaasna ah ciidamada la yidhaahdo waa ciidamada gaarka ah oo sida gaarka u tababaran. Waxaa lagu soo warramayaa in weerarkan uu ahaa mid markaasi la sheegayo askarta xitaa qaar ka mid ah xilligan oo barnaamijka aynu wadno in laga soo saarayo burburka hoostiisa. Xaaladda ayaa adkaatay. Dagaalyahanada Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay soo saareen iyaguna waxay sheegeen howlgalla culus inay fuliyeen, ayna ka fuliyeen Jabaaliye iyo Khan Yunis. Si gaar ah weerarkan ugamaysan hadlin, laakiin waxaa la sheegayaa in dhowr weerar oo kala duwan oo dhacay dhowrkii maalmood lasoo dhaafay in Kataa'ibul Qasaam ay soo gudbisay. Xaaladda ay sidoo kale waxaa lagu soo warramaya inay cirka ku shareeran tahay, iyadoo maanta ay tahay maalinta Ciidul Adxa. 19 qof oo Falastiiniin ayaa sidoo kale lagu dilay duqeymo culus oo Israa'iil ay ka fulisay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa tan inay qayb ka noqonayso xaaladda dagaalka oo sii adkaanaysa. Waxaa isagoon arrimahani ka hadlay sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidanka Israa'iil oo lagu magacaabo General Israel Ziv. Wuxuu ku eedeynayaa Netanyahu in ciidanka Israa'iil uu u dhigay dabin Marinka Gaza ku yaal. Wuxuu kaloo sheegayaa askarta inay isku dhex yaacsan tahay. Wuxuu kaloo leeyahay maya garan karaan xitaa meesha laga jiray, meesha laga soo weerarayo. Waxaan ku jirnaa, buu yidhi, xaqiiqda dagaalkii ugu wakhtiga dheeraa taariikhda Israa'iil, waxaanana soo gaaraya guuldarrooyin xiriir ah. Wuxuu leeyahay in lagu sii talagalo sii wadida dagaalkan waxay qayb ka noqonaysaa in guuldarrada lasii ballaarinayo. Wuxuu tilmaamay in sida muuqata Xamaas ay Israa'iil dagaalkan dhiiqa ku gelinayso, waxaana uu tilmaamayaa in sidoo kale Israa'iil ay khatar ku tahay sida muuqata amniga gobolka, isagoo sheegaya in taasi ay noqon karto mid halisteeda leh. Isla war arrimaha la xiriira, waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil, sida uu qorayo wargeyska leerada Maarif ee ka soo baxa Israa'iil, ciidanka Israa'iil gaar ahaan guutada toddobaad ayaa waxay sheegeen in dhibaato ay ku qabaan inay helaan qalabka dayactirka ah ee taangiyada. Sarkaal sare oo ka tirsan guutada toddobaad ee ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: 2 sano ayaynu dagaal ku jirnaa, dagaalkanna qalabkeenniba ku baaba'aya, looma diyaar garoobin, buu yidhi, dagaal sidan oo kale ah. Sida muuqatana, wuxuu yidhi, waxaa muuqata qalad in la galay. Ciidanka iyaguna waxay u arkayeen dagaalka inuu yahay dagaal muddo gaaban kusoo dhammaan kara, laakiin sida muuqata xaaladdu way sii adkaanaysaa, buu yidhi. Maalin walbana waxaan isticmaalaynaa, buu yidhi, qalabka iyagii, iyadoo ay jiraan, buu yidhi, dayactir xumo iyo qalabka oo cilada ay ku imaanayaan. Xaaladdu intaasi kuma eka. Intaynu barnaamijkan ku jirnay war kale ayaa soo dhacay. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidankii lagu helay saakay Khan Yunis ay ka tirsanaayeen guutada 77aad. Waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil in ay iskugu dareen ciidamada Israa'iil ee ay weerareen in guri ay miinooyin ugu rakibeen, kadibna si gaadmaha u weerareen. Waxaana warku sheegayaa guri kasta oo ku yaalla aaggaas inuu miinaysan yahay, taas oo ciidanka xaaladana uga sadari karta. Waa gartay arrintu marka halkaasay maraysaa. Khan Yunis dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay Israa'iil waxay ka qaxisay dad kumanayaal kun ah, laakiin guri kasta waxa leeyahay waa miinaysan yahay. Sidee la yeelayaa marka? Arrintan waxay sii kordhin kartaa qaylada, dhaleecaynta iyo buuqa ka jira gudaha Israa'iil. Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrimahan. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo degdega. Haddaba si aad ula socoto wararkeena iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.